Kulanti wanaagsan, asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadan ku. Haddaba, iyadoo ay noo soo socdaan qodobo muhiim ah oo soo kordhay intaynu kala maqnayn, waxaan marka hore ku bilaabaynaa waxaa hadallo kulul isweydaarsanayay saacadihii lasoo dhaafay oo miidiyaha caalamku ay u kala baxeen wasiirka gaashaandhigga Israa'iil, Israa'iil Katz ninka la leeyahay, iyo safiirka Maraykanka u fadhiya magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Waay, maxay isku haystaan marka labadooda? Dagaalkan marka wuxuu soo bilowday dhowaan markii Israa'iil diyaaradaha ay ku weerartay eraboorkii Suuriya ee u dhowaa xuduudda Turkiga. Waa qaldantiinu dha, maxaa ka doonaysaan meesha? Ciidan ma degana, argagixiso ma joogto, waxa idinla diriirsan ma joogo, waa daandaansiyu dhahay. Turkiga aad rabtaan daandaansanaysaan, 70 kilomitir xuduudda Turkiga meel u jirta markaa aadaysaan, waa ay u aadaysaan. Maalinkaas cuqdada ay u qaadeen nimankanu kaa hari maayaan, nimankan koofiyad yartaa ma harayaan. Maanta haddana wuu hadlay safiirkii, muxuu leeyahay? Nimankaas way qaldan yihiin inay maalinkaa weeraraan meeshaas. Sidoo kale waxay ku qaldan yihiin xadgudubyada ay mar walba samaynayaan iyo qabsashada buuraleyda la yidhaahdo Golan. Qawaaniinta adduunka meelay uga jirta malor. Nimankan gebgabtooday wadaan xagga ku dhac, marka dambe dabay faraha la geli doonaan. Waayo macnaha ninkan kii marka waxaa xanaaqay wasiirka gaashaandhigga. Marka ninkan maxaa uga jira Suuriya? Wuxuuba safiirka yahay Turkigu fadhiyaay Maraykanka. Marka waxaa jira safiirkan u fadhiya Turkiga Ankara ayaa wuxuu ergey ka yahay oo safiir ma joogee Suuriya, isagaa isku qaabilsan ergeyga Maraykanka ee arrimaha Suuriya iyo Turkiga ee meelahana wuye, safiirka Ankara fadhiyan wuye. Marka macnaheedu waxawaaye Suuriya iyo Turkiga iyo meelahan isagaa safiir ka wada ah. Inta safiiruu ku joogaa Turkiga, magaca safiiruu ku joogaa Ankara, halkana mabcuuthuu ku joogaa, ergeyga Maraykanka ee arrimaha Suuriya qaabilsan, isla markaana ah safiirka Maraykanka ee Turkiga. Marka ninkaa marka titlekaasu haystaa. Marka waxa la isku hayo marka maxay tahay? Nimankii Yuhuudda ahaa waxay iska soo jareen ay leeyihiin ninkan mudduu ka shaqaynayay Turkiga, Turkiguuba la shaqaystaa, ninkan waa la necab yeelay. U fiirsadaya meesha la iska hayo marka waa meeshaas. Ninkan Maraykanka ah ee madaxa xiiran ee Ankara fadhiya waaba na necab yahay, Erdogan keliyuu dhagaystaaye dheh, annaga mabana dhegaysanayo. Marka maxay bilaabeen? Xamla iclaamiya, macnaha olole dhanka warbaahinta, weeraraa lagu qaadayaa ninkii Trump in ninkan lagu diro uu bedelo nin kale oo Yahuudda cabsan in la keeno Turkiga. Sheekadaasaa marka meeshaasaa marka layska hayaa. Sidee ninkan afka noola soo geli karaa? Waxaan ka samaynayno Suuriya maxaa ka galay iyo maxaa iga galin? Ergeyga waxaan ahay Maraykanka u qaabilsan arrimahan, waxa aad samaynaysaan sax maahanuu leeyahy ninkaas. Markaas iyagoo dhan madaxa xanuunay Yahuudi. Sheeko marka yaab laa socota. Haddaba markaan idintusoo telefishinka Aljaziira wuxuu qoray, wuxuu leeyahay ninka la yidhaahdo Barak oo ah safiirka Maraykanka u fadhiya Ankara wuxuu ku tilmaamay qabsashada Israa'iil ay qabsatay buuraleyda Golan inay tahay buuro loo qabsaday gumaysi oo in xoog lagu qabsado. Dhanka kale, Katz oo ah wasiirka gaashaandhigga ayaa ninkan marka isaguna warbaahinta ku weeraray. Haddaba wararkii ugu dambeysay ay isdhaafsadeen oo warbaahintu qortay waxaa leeyahay ergeyga gaarka ee Maraykanka u qaabilsan arrimaha Suuriya iyo Ciraaq, isla markaana ah safiirka Maraykanka u fadhiya Ankara, ninka la yidhaahdo Tom Barrack ayaa dhaleecayn kulul kala duldhacay maamulka Israa'iil. Wuxuu dhanka kale sheegay buuraleyda Golan ee ay haystaan inuu ku tilmaamay qabsashadaasi inay tahay mid jebinaysa qaraarada Qaramada Midoobay iyo qawaaniinta caalamiga ah. Isagoo ka jawaabayay wasiirka difaaca Israa'iil Israa'iil Katz hadallada ninkan ayaa waxa uu sheegay In ay ka buuxaan qaladaad ka hor imanaya waxa uu ku tilmaamay mowqifka Madaxweyne Trump ee arrimaha buuraleyda Golan iyo Israa'iil. Tani waxay timid kadib markii Barak uu Jimcihii sheegay in weerarkii Israa'iil ee lagu bartilmaameedsaday garoonka diyaaradaha militariga Suuriya ku yaala ee layidhaahdo Abuduhuur, in markaasi dhanka waqooyiga Suuriya toddobaadkii hore uu ku tilmaamay inay tahay mid qalad ah oo markaasi muujinaysa, sida uu ku tilmaamay, isfaham la'aan ka dhex jirta gudaha Israa'iil gudaheeda, iyadoo la tixgelinayo in xiisad kasta oo u dhaxaysa Turkiga iyo Israa'iil aysan dan u ahayn Maraykanka, oo markaa Maraykanka uu arrintan ka soo horjeedo. Ninkan wuxuu leeyahay siyaasaadka Maraykanka u degsan waa in la kala ilaaliyo Turkiga iyo nimankan la yidhaahdo Israa'iil inaysan isku dhicin. Marka siyaasaadkaasaa ilaalinaynaa uu leeyahay. Nimankaa waa qaldan yihiin, Turkiga waa laga qaldan yihin. Turkiga maxaa ka soo doonaysaan xuduuddiisa? Marka labadaba Trump saaxiib uu leeyahay, ninkan Erdoganna saaxiib uu leeyahay, Netanyahuna saaxiib uu leeyahay. Marka siyaasaddiisa Maraykanku marka waxa waaye inuu inta uu kala ilaalin karo raggan uu kala ilaaliyo waayo, aysan isku dhicin. Marka ninkan intaasaa marka lagu weeraraya, waxaa leeyahay waay annaga noo cambaareynaysaa, maxaa idiin cambaareyn waaye sootan idinka ku gardarooday Turkiga? Marka nimankanu marka hadda waxay ka shaqaynayaanaa leeyahay sidii ninkaa loo bedeli lahaa. Way u kaba gashadeen hadda madaxdii Israa'iil, waxay rabaan safiirkaa naga bedel inay yidhahaan, madaxa xiiran tuur inay yidhahdaan. Marka sheekada marka halkaasay maraysaa, xaajada halkaasay joogtaa. Qodobka labaad ee barnaamijkeenna aanu ku soo qaadanayna, isaguna wararka soo kordhay ka mid ah, Iiraan waxay digniin u dirtay madaxda wadamada Khaliijka. Waxay tiri: jooga, ha ku milmina Maraykanka, ha soo dhowaysanina, saldhigya ha siinina, ha meeluu joogo iyo afaarihiin yuusa soo gelin haddaad nabad iga rabtaan. Ciddii Amerikaan soo dhawaysata, ogaada, digniin kala waayo. Meeshaan Maraykan ma isdayn doono, waa isfara saaraynaa. Maraykankan cunaqabataynta lasoo dig iyo dam leh waddaa furan doona. Annaga maraakiibtiisa inaan qarramsanaan rabnaa. Markay waddankii ay maraakiibtiisu tagaanoo soo dhawaysta, yaa weylakum, iska jira waaye. Haddaba markaan idi tuso wararkii ugu dambeeyey, jariiradda la yidhaahdo Alqudus ayaa qortay warbixin ay leedahay Iiraan waxay u digtay dowladaha Khaliijka inay taageero siiyaan ciidamada Maraykanka. Haddaba marka warbixintu marka way sii socotay, waxaa la leeyahay Washington waxay sheegtay inay u dirtay diyaaradaha, markabka diyaaradaha. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa kadib markii Washington ay markab cusub geysay gobolka Bariga Dhexe, kaasoo ah USS George Washington, kaasoo ka howlgeli doona Bariga Dhexe, isagoo bedeli doona markabkii hore halkaa uga shaqaynayay diyaaradaha xambaara ee USS Abraham Lincoln. Haddaba dowladaha iyagu Khaliijka ee saaran Gacanka Faaris ayay Iiraan uga digtay inay wax soo dhowaanshaha la sameeyaan askarta Maraykanka. Waa tahay marka nimankan marka Iiraaniyiinta marka warkaas soo saareen, dhowaana waa taa ogeydeen in gantaalo lagu weeraray Imaaraadka. Imaaraadku marka Iiraan waxay tiri: annagu gantaalihii ugu dambeeyey Imaaraad lagu weeraray shaqo ku melihin, annaga ma ahaynin. Dheheen gantaal Iiraan inta soo rido badda iskaga banjaraya gantaalkeena ma ahanayne, annaga waxaas ma soo rideen. Haddaaba wax soo rideenno siday taa u qaacinayna ay leeyihin annaga. Marka Iiraan waxay beenisay weeraradii ugu dambeeyey Imaaraadka lagu qaaday. Waxay tiri: annagu shaqo kuma lahayn weeraradaas, Imaaraadka waa noo saariyey, Iiraan waa Iiraan, laakiin annaga ma ahayn. Midda kale waa idiin degayaa tiri dowladihiina Khaliijka meesha daatay, nimankan maraakiibta isku bedbedelanayo cunaqabateena Iiraan saaraynaa leh, waxa na kala qabsadaa waa la yaabi doonaaye. Annagu hadda waxaan bilaabaynaa waxa la yidhaahdo alhujuum, weerara annagaa ku qaadi doona. Cunaqabatayntu hadday naga badato dee waa weeraraynaa nimankaan saa wadda u furan markaas ku soo gelinay leedahay. Xaajadu marka halkaasay joogta ay maraysaa. Waay Haddaba qeybaha kale ee ugu dambeeya, wararka kale ee soo kordhay barnaamijkan aynu ku soo qaadanayno waxaa ka mid ah: waxaa shaqo bilaabay markabkii Maraykanka ee George Washington. Wuxuu shaqo ka bilaabay eriyadii uu ka shaqaynayay markabkii hore. Markabkii horen waa tii uu meesha isaga cararo ka tegay, waa taa idiin sheegay. Kanaa marka shaqo bilaabaa leeyahay. Maraykankuse waxay soo saareen liisti ay leeyihiin 20 markab in ka badan ayaa Iiraan cunaqabata inteeda loogu talagalay oo lagu wareejiyey. 20 safiina ayaa saas loogu wareejiyey. Kuwa diyaaradaha xambaara laba camalaa joogto meesha, midkan George Washington iyo George Bushkan iyo waxaan, kuwo kale gantaala ku hubaysan, kuwo kale nooc kalaa, kulligood kuwa helicoptero keliya wada, saasay ugu wareegsan yihiin. Macnaha waxay xireen oo ay ilaalinayaan cunaqabataynta lasii xoojin doono. Isniinta haddii Alla idmo waxaa hadli doonaa laleeyahay ninka la yidhaahdo Donald Trump. Wuxuu adkayn doonaa cunaqabatayn weyn oo ku dhawaaqi doonaa. Marka 20-ka markab oo iskaashanaya ayaa waxay waardiyeyn doonaan inaanu dekadaha Iiraan waxna ku xirmin, waxna ka soo bixin. Warkaasay soo saareen. Marka Iiraanna waa tan ay leedahay: "Khaliijow, ka sikada meesha, nimankan waa isfara saaraynay." Haddaba marka wararkii ugu dambeeyey ee arrinkan laga qoray haddaan idinla wadaago, markabka diyaaradaha xambaara ee layidhaahdo George Washington ayaa wuxuu bilaabay howlgalladiisii shaqo ee uu ka qabanayay deegaanka la yidhaahdo Baxrul Carab ama Badda Carabta meesha la yidhaahdo. Haddaba taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ee la yidhaahdo CENTCOM ayaa waxay sheegeen in markabka uu halkaa tegay George Washington ee diyaaradaha xambaara, kaasoo la sheegay inuu shaqadiisa halkaa ka bilaabay. Dhanka kale, Maraykanku waxay sheegayaan in ka badan 20 markab oo kuwa dagaalka ah inay ka qayb qaadanayaan howlgalka lagu ilaalinayo dekadaha Iiraan oo cunaqabataynta lagu saarayo. Waxay sheegeen in howlgalkaasi uu yahay mid aad u ballaaran, lana sii xoojin doono. Waay marka meeshaas marka waxbaa ka soo socda. Hadduu ninkan Trump Isniinta ku dhawaaqo cunaqabatayntaas weyn iyo dhaqaalaha inuu kala dirirayo, Iiraanna ay leedahay wallay ka tahay cunaqabatayn inta nala saaray, marka meeshan ma ku feesteenayo na waardiyeynayo, waa lagu kala baxaa baddan. Marka Khaliijka waxay leeyihiin jooga. Marka hawshanu halkaasay marka maraysaa. Waa meeshu dee waa laysku midiye afaysanaama maqli jirta sheekadiya marka hadda halkaa ka socota. Haddaba marka waa arki doonaa kolley wixii akhbaara ee soo kordha.